Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha leh iyo akhyaarta nala socotaay. Waa 31-kii bisha Julaay ee 2026, waana Jimce. Qodobada warkeena caalamka ee aanu barta YouTube-keena Kobciye Media iyo bogagga baraha bulshadeena ee kala duwan idin kusoo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay dhisatay isbaahaysi difaac oo dhanka badda ah si loo xoojiyo amniga iyo badqabka Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday dhismaha isbaahaysi difaac badda oo ay ku midaysan yihiin 14 dowladood si loo sugo amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabul Mandab, loona ilaaliyo maraakiibta ganacsiga caalamiga ah iyo khadadka isu gudbinta tamarta. Haddaba xulufadan cusub oo ah isbaahaysi ay dowladda Sacuudigu ku dhawaaqday ayaa waxay kala yihiin dowladda Baxrayn, Bangaladesh, Jabuuti, Masar, Urdun, Kuwait, Nigeria, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo xukuumadda fadhiidka ahee maamulka Yemen. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen cunaqabatayn dhinaca badda ah oo ka dhan ah dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen maraakiibta shidaalka iyo kaabayaasha tamarta ee dalkaasi. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Sacuudiga, isbahaysiga difaaca badda wuxuu ujeedkiisu yahay xoojinta amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab, iyadoo la ilaalinayo xorriyadda isu socodka ee maraakiibta iyo danaha wadajirka ee dalalka xubnaha ka ah. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in 51 dal iyo ururo caalamiya ay ku casuuntay shir ku saabsan isbaahaysigan oo Khamiista ka qabsoomi doona magaalada Riyaad ee xarunta madaxtooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Haddaba qodobkaasi kulanka iyo wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaaye, haddii aan ku soconno qodobka xiga ee warkeenna, wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunuqabatayn lagu soo rogay lix qof iyo shirkado ay ku jirto shirkadda diyaaradaha ee Mahan Air ee laga leeyahay dalka Iiraan, iyadoo lagu eedeeyey inay taageerto howlaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Jamhuuriyadda Iiraan. Cunuqabatayntan ayaa sidoo kale lagu beegsaday shirkado iyo shakhsiyaad ka kala socda dalweynaha Shiinaha, Ruushka, Kashmiirta ay Indiya maamusho iyo sidoo kale Iiraan laftirkeeda. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono tallaabooyinka ka dhanka ah cid kastoo taageero siisa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Mahan Air ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan iyo Mahan Air ayaa mar kale beeniyey eedeymahan, inkastoo Maraykan iyo qaar ka mid ah xulufadiisa Midowda Yurub ay hore ugu soo rogeyn cunuqabatayn oo la xiriira arrintan. Haddii aan ku soconno qodobka ugu dambeeya warkeennana, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta korarka xiisadaha gobolka kadib weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday dekedda Daymata ee dalkiisa. Wadahadal telefoon oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayuu madaxweyne Al Sisi ku sheegay in iskaashiga u dhexeeya Masar iyo dalkaasi Spain iyo sidoo kale Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka uu yahay mid lagama maarmaan u ah ka hortagga xiisadahaasi kordhaya. Dowladda Masar ayaa sheegtay in dabkii shalay ka kacay dekedda Daymata ee ka dhashay weerarka droonta ahi. Kani waa weerarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka dhaca Masar tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Sida ay sheegeen saraakiisha Masar, dabka dhashay weerarkii Arbacadii ka dhacay ayaa waxyeello u geystay laba markab oo siday gaas. Guud ahaanba qodobada warkeenii degdega ahaa ee Jimcanimo intaasaan kusoo afbeeraynayay. Intaan warkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo maca salaama.